Waa inuu madaxweynaha ku odhan karaa amarkaaga waan diiday. Madaxweynaha laftigiisa waa inuu baari karaa hadduu khaldo.
Laakiin Guuleed, markaad leedahay boolisku amarka madaxweynaha ha diidaan, soo meesha kama baxayso kala dambayntii amar qaadashadii?
Maya, booliiska shaqadiisu inuu amar qaato maaha. Waa dhaqanka Siyaad Barre laga dhaxlay. Booliisku waa inuu sharciga ku shaqeeyo, investigation sameeyo, xeelaalinta la shaqeeya. Booliiska Somaliland waxaa laga kari laayay uu diidan yahay in la sameeyo guddi madax bannaan oo cabashooyin aan isla booliiska ahayn, ilaa anigaad wax kuu geysanaya anigana iisoo cabo ma dhici kartee, oo dabadeedna intay cabashada dhegeysato dadku u garnaqdaan oversight. Taa lama ogola. Waa kow. Laba, booliiskanu waa military. Maanta gaashaanle iyo janaalaal inay booliiska maamulaan ma ahayn, Ingiriiskana kuma maamulaan. Taas 1970 baa Maxamed Siyaad Barre sameeyey in laga guuraabay civilian noqdo oo police commissionaires ay maamulaan iyo inspectors, oo dabeedna noqdaan dadaan xoog ahayn ee daadegsan, oo kolkaa magaalada Hargeysa aanu generaalka guud maamulin iyo generaalka howlgelidee, ninka magaalada districtka haystaa oo dowladda hoose la shaqaynaya oo maamulo. Tiina ma jirto. Marka waa qaab dhismeedkii booliiska wax laga bedela, waa in maxkamadaha caadiga ah la hoosgeeya, waa in qaabka uu dadka u shaqaalaysiiyo wax laga bedelaa si qaab taya leh oo aqoon leh oo akhlaaq la fara badan usoo shaqo tegi karaan. Waa in militarinimada laga guuraa, waana in siyaasadda laga fogeeya. Waxay dadkoo dham ina dhegeysanaya dhan ka markhaati furayaan inuu booliisku aad siyaasi u yahay. Muxuu aad siyaasi u yahay? Maanta madaxweynuhu soo amro in wasaaradda halkan la xidho, booliisku way xidhayan, 100% baan ku qanacsanay, wayna dhacday. Wasiirka arrimaha gudaha hadduu soo amro, way dhacday, wayna dhici doontaa. Kaasi booliis saxa ma noqonayo. Booliisku waa inuu madaxweynaha ku odhan karaa amarkaaga waan diiday. Madaxweynaha laftigiisa waa inuu baari karaa hadduu khaldo.
Laakiin Guuleed, markaad leedahay boolisku amarka madaxweynaha ha diidaan, soo meesha kama baxayso kala dambayntii amar qaadashadii?
Maya, booliiska shaqadiisu inuu amar qaato maaha. Waa dhaqanka Siyaad Barre laga dhaxlay. Booliisku waa inuu sharciga ku shaqeeyo, investigation sameeyo, xeelaalinta la shaqeeya. Markay amri orderka noqotay kala dambeynta magaaladani, waa inuu ninka district ama degmada haysta la shaqeeyo. Waa shaqadaas, waa shaqada militariga. Amarku ha soo jeesantu waa shaqadii militariga ee shaqadii booliiska ma aha.
Yuusan laakiin ka qaadanaya marka?
Wuxuu ka qaadanayaa maxkamadda oo keliya iyo xeer ilaalinta. Maaha shaqada madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo in la kala sareeyo. Inuu siyaasad yahay waxaan kuu muujinaya siyaasadda ku meeyay. Bal murashaxiinta uu ciiday booliiska soo xidheen maanta Madheere ku xidhay, dembigay galeen hala sheego. Ma dembi dowladeed bay galeen mise dembi reereed bay galeen? 48 hours, 7 cisho 10 maxkamad lagu geeli, halkaas iskaga xidhayay. Kuwa maanta Boorama lagu ereyanaya maxay sameeyeen? Markii Universal TV la xidhayay ma dembigay galeen, maxay ahayd? Ama Ariel TV ama Horyaal TV. Anigu waxaan rabaa booliis aan siyaasi ahayn. Marka waxaan rabaa anigu booliiska in dib u habeen lagu sameeyo, isagana xuquuqdiisa la ilaaliyo, lacagta loo kordhiyo, saacadaha uu shaqeeyo la yareeyo, 8 saacad wax ka badan inaanu shaqaynin, oo askar badan la qorto, mushaharka loo badiyo, laga ilaaliyo mushaharka laga yareeyo commissioneriskan iyo dadkan siyaasiyiinta lacagta badan la siinayo, isla markaana in la xisaabiyo oo aanu noqonin gacanta qofka siyaasiga, uu noqdo qof madaniya baan doonaya.